Kaya waa gabadh dhalinyaro ah oo leh riyooyin sare, dhibaatooyin fara badanna ay haystaan. Waxay ahayd ardayad wanaagsan, waxayna aadi kartay kuliyad alaale kuliyadday rabto. Laakiin kadib markii hooyadeed geeriyootay sannado ka hor, aabaheed wuxuu qabatimay maandooriyaha, khaasatan khamriga. Waxay isaga tegi kartay guriga, laakiin waxaa jira wiil yar oo la dhashay oo lagu magacaabo Kit, kaasoo u baahan in laga taxadaro. Iyadoo isku dayeysa inay ka nasato dhibaatooyinka maalinlaha ah, waxay go'aansatay inay la kulanto saaxiibteed Tess si ay waqti u soo qaataan. Laakiin marka ay kulmaan ayay Kaya ogaatay inaysan ahayn socod oo keliya, waa dalxiis badda ah oo ay u raaci doonaan laba wiil oo lagu kala magacaabo Julian iyo Sander. Waa dhalinyaro ku dalxiisa badda, waxayna ballan qaadayaan inay geli doonaan safar lama ilaawaan ah oo ay ku tagayaan dalka Bahamas. Kaya way ka labalabaynaysay markii hore, laakiin way ogolaatay markii ay raggaani u xaqiijiyeen inay soo laaban doonaan qorax dhaca. Waxay u digtay walaalkeed ka yar, waxayna telefoonka u dhiibtay Sander, kaasoo ku riday bac. Dhawaan afartooda waxay u ambabaxayaan jasiiradda kulaylaha, iyagoo diyaar u ah inay ku raaxaystaan xeebaha ciidda leh, biyaha cad iyo dalxiisayaasha oo aan joogin markaan. Tess iyo Julian waa lamaane, sidaas darteed waxay waqtigooda ku qaataan meel ka fog kuwa kale. Kaya oo weli qalbi jabsan maadaama saaxiibkeed ay kala tageen dhowaan, waxay deganaan ku dareentay la joogitaanka wiilka lagu magacaabo Sander. Markii qoraxda ay bilowday inay dhacdo, labada lamaane waxay go'aansadeen inay dib ugu laabtaan magaaladooda. Intii ay u sii socdeen guriga, Julian wuxuu bilaabay inuu ismuujiyo, isagoo xawaaro ku maraya hirarka ilaa uu ku dhacay hir aad u weyn. Kadibna wuxuu lumiyey xakameynta. Isaga iyo Tess ayaa ku dhacay biyaha badda, iyadoo jaakada dabaasha ay u sahashay inay dul sabeeyaan biyaha korkood. Way naxeen, laakiin ugu yaraan way caafimaad qabaan. Doonta kale, Sander ayaa ku mashquulay Kaya, wuxuuna joojiyey inuu fiiriyo hortiisa. Markii uu ku dhacay mashquulkaas, ma uusan ogeyn waxa naxdinta leh ee soo socda, waxayna midaani horseeday musiibo. Doontooda ayaa madax ka martay ninkii Julian ahaa, kadibna waxay ku dhaceen doontii kale ee ka horreysay. Ilbiriqsiyo gudahood afartoodaba waxay ku dhaceen badweyntan ballaaran, iyada oo doomankii ay si tartiib tartiiba u bilaabeen inay quusaan. Laakiin waxaa kasii naxdin badneed in Tess iyo Kaya ay ogaadeen in labadii nin ay qarsoomeen. Iyagoo isku dayaya inaysan cabsi muujin, gabdhuhu waxay eegeen dhinacyadooda, waxayna arkeen mid ka mid ah ragga oo dul sabeynaya biyaha dushooda. Sander wuu badbaaday. Jaakadiisa badbaadada ayaa ka dhigtay mid dul sabeeya biyaha, laakiin weli wuxuu ku dhibaatoonaya neefta. Gabdhuhu waxay ku guulaysteen inay u jiidaan meel ammaan ah, balse nasiib dara Julian way waayeen. Daqiiqado raadina kadib, quusashadooda ayaa caddaynaysa in Julian uu dhintay. Taasina maaha dhibaatadooda oo keliya. Waxay ku xayiran yihiin bad weyn oo dhowr mayl u jirta dhulka, iyadoo aysan jirin cid badbaadisa. Waxay u dhiman karaan qabowga habeenkii jira awgeed, ama waxay cunto u noqon karaan libaax badeedka, kaasoo haddaba soo carfiyey dhiigga wiilkii dhaawacnaa, kaasoo hadda ku soo wajahan. Markii geeridu u muuqatay mid aan laga baxsan karin, gabdhuhu waxay arkeen doon kalluumaysi oo dhowr mitir u jirta. Waxay bilaabeen inay qayliyaan iyagoo gacanta u haatinaya doonta, waxayna ku ducaysanayeen in qof u arko si loo badbaadiyo. Nasiib wanaag, kalluumaysado lagu magacaabo Rey ayaa arkay waxaana caadi ahayn oo hortiisa ka muuqda, isagoo adeegsanaya doobire. Daqiiqado kadib wuxuu doontiisa u jihayay dhinacooda, isagoo cabsigelinaya libaax badeedka. Tess, Sander iyo Kaya waxay ku guulaysteen inay fuulaan doonta iyagoo faraxsan oo ugu dambeyntii ku faraxsan inay badbaadeen. Laakiin waa sida ay u malaynayaan. Sander si xun ayuu u dhaawacmay, mana dhaqdhaqaaqi karin, lugta ayaana ka jabtay, halka Tess ay la ildarneyd calool xanuun. Markii ay ogaatay in saaxiibadeed ay u baahan yihiin gargaar caafimaad, Kaya waxay ka codsanaysaa Rey inuu la xiriiro ilaalada xeebta ama gurmadka degdega si isla markiiba ambulance loogu qaado marka ay gaaraan xeebta. Rey ayaa madaxa ruxay oo u ballan qaaday inuu wargelinayo qolada gurmadka, laakiin isagu ma samayn sidaas. Keliya ma uusan iska indhatirin inuu waco qolada caafimaadka, sidoo kale wuxuu bilaabay inuu weydiiyo su'aalo yaab leh, sida in qof kale uu la socday. Intii Kaya ay joogtay Sander dhinaciisa, iyada isku dayeysa inay qalbiga u dejiso, Tess waxay u baxday si ay u soo qaadato biyo iyo xanuun baabi'iye. Daqiiqado badan kadib, Kaya ayaa u yeertay saaxiibteed, laakiin wax jawaaba ma helin. Iyadoo aan welwelsanayn, waxay u gudubtay sagxadda hoose, waxayna ugu dambeyntii gashay qolka darawalka, waxayna ogaatay in Tess ay maqan tahay. Markii Kaya ay la kulantay Rey, wuxuu ku qanciyey in Tess ay ku nasanayso qol yar, isagana uu daaweynaya dhaawacyadeeda, laakiin midaani waxay ahayd been kale. Rey wuxuu maro ku qooyey chloroform, wuxuuna afka ugu qabtay Kaya, isagoo ku hayay ilaa ay ka mirbeesho. Wiilkii Sander ahaana wuxuu yaalay sagxadda isagoo si xun u dhaawacan. Rey wuxuu labada gabdhood u jiiday qol kor ka feedan oo hoos ku yaala. Isagoo og in dhallinyartaani lasoo raadin doono, ayuu u leexiyey doonta dhinaca badweynta. Waqti kadib, Tess iyo Kaya waxay ka soo tooseen joodari duug ah oo wasaqaysan, iyagoo ku jira qol u eg basement. Derbiyada waxaa ku halaysnaa mirir iyo dhiig, taasoo ku abuurtay cabsi badan, iyagoo ogaadin Rey uusan keliya ahayn kalluumaysato, laakiin sidoo kale uu yahay nin waalan. Tess ayaa ooyin bilowday, sababtoo ah waxay aragtay fariin ku qoran alwaaxa sariirta ee caawi, waxayna fahantay in cidna aysan weligeed meeshaan ka baxsanin iyadoo nool. Laakiin Kaya waxay isku dayday inay dejiso saaxiibteed, iyadoo ku adkaysanaysa inay jirto meel laga baxsan karo. Markii ay qolka baaraysay, waxay heshay dhowr god oo yaryar oo dusha sare ka muuqda, laakiin dhammaantood wax faa'iidaha ma laheen. Habeenkaas Kaya waxay heshay sil qaloocan, laakiin ma garanayn waxay ku samayn lahayd. Subaxdii xigtay, Rey wuxuu furay godka. Ma uusan u furin si uu u fasaxo, laakiin wuxuu hoos u soo dhigay dambiil cunto ah. Kaya waxay ka baryaysaa inuu sii daayo, iyadoo u sheegaysa in aabbaheed uu khamri cab yahay, walaalkeed ka yarna uu guriga ku sugaayo. Laakiin Rey waxaas oo dhan kuma soconin. Si degan ayuu ugu amray inay qaadato cuntada oo ay raacdo amaradiisa ama ay wajahdo ciqaabta. Markii Kaya ay isku dayday inay soo fuusho, dib ayuu u riixay, wuxuuna ka qaatay cuntadii. Kadib Rey wuxuu u soo bandhigay nidaamka ciqaabta. Falkii ugu horreeyey amar diido micnaheedu waxay ahayd cunto la'aan, kan labaadna waa biyo la'aan, kan saddexaadna wuu garaaci doonaa labadoodaba. Inkastoo gabdhaha ay argagaxsan yihiin iyagoo quus taagan, Rey wuxuu u dhaqmayaa sidii inaysan waxba dhicin oo kale. Wuxuu sii waday kalluumaysigiisa, wuxuu nadiifiyey kalluunkiisa, wuxuuna karsaday qadada, isagoo iska indhatira.
Sandar oo dhiigbaxaya iyo gabdhihii ku xirnaa basementiga hoose. Wax yar kadib, Kaya waxay maqashay dhawaaqa doon yar oo kusoo wajahan iyaga. Waxay dareentay in qof uu yimid, laakiin waxay shaki ka qabtaa inuu qofkan u yimid si uu u badbaadiyo iyaga. Rey wuxuu salaamay ninkan duqa ah oo ay iskala shaqeeyaan ganacsiga madow oo sirtiisa ay ku qarsan tahay baddaan aan dhammaadka lahayn. Odaygan oo loo yaqaana Dog, isla markii uu arkay Sandar wuxuu ka digay inay dhibaato kala kulmi karaan, maadaama uu yahay wiilkani Amerikaan, dadkiisa ayaana soo raadin doona. Rey ayaa u xaqiijiyey in wiilka uu ku dhex lumay badda, mana jirto cid ka shakin doonta inuu saaran yahay doontooda. Wax yar kadib, Dog wuxuu u tagay si uu u hubiyo gabdhaha. Wuxuu baaray Tessa, isagoo ogaaday in dhaawac daran uu ka soo gaaray caloosha, laakiin feeraheeda weli way caafimaad qabaan. Markuu sidaas samaynayay, Kaya waxay aragtay mindida Rey, waxayna ku fikirtay inay xaddo. Wuu arkay oo uu ku jeejeesay, isagoo ku dhiirigelinaya inay ka xaddo, wuxuuna u raaciyay cawaaqibta ka dhalan doonta. Markii uu ku laabtay qaybta kore, Dog wuxuu siiyey Rey lacagta ay ka heleen iibinta xubnaha jirka bini'aadanka. Waxaa soo baxaysa in labadoodaba ay yihiin kuwa soo afduubta dadka, kadibna iibiya xubnaha jirkooda. Rey wuxuu badda ka raadiyaa dalxiisayaasha, kadib uu soo afduubtaa. Markii Dog yimaadana, waxay go'aamiyaan cidda mudan in xubnahooda la iibiyo iyo kuwa aysan caafimaadka qabin xubnahooda. Qaarkoodna waxay ku dambeeyeen in loo iibiyo qaab addoonsi ahaan. Kadib intaas oo dhan, waxaa jira dad yar oo iibsadayaal taajiriin ah, kuwaasoo diyaar u ah inay wax walba ku bixiyaan noloshooda iyo caafimaadkooda. Dog wuxuu ka bixiyey $5,000 mid walba oo gabdhahan ka mid ah, halka Sandar uusan u baahnayn. Balse Rey ayaa xusay inuu weli waxtar yeelan karo, maadaama qareen taajira oo magaalada Miami ku sugan uu u baahan yahay qaliin beerka ah dhowaan. Rey iyo Dog waxay bilaabeen inay Sandar u diyaariyaan qaliin, weliba doonta dusheeda. Waxay ku xireen miis halka Rey uu kaluumaysanayo, kadibna way suuxiyeen si uusan waxba u dareemin. Wuxuu ka saaray beerka, waxayna meydka ku tuureen badweynta. Iyadoo ka daawanaysa duleel yar oo ku yaala godka, Kaya waxay aragtay wax walba, waxayna ogaatay in dhammaantood ay sidaas u dambayso. Iyagoo weynaya, Kaya waxay aragtay jajabyo bir ah oo miriray, waxayna dareentay in qof uu mar isku dayay inuu furo godka si uu uga baxsado. Iyadoo adeegsanaysa siligii ay markii hore heshay, waxay bilowday inay xoqdo albaabka basementiga, iyadoo og inay qaadan doonto maalmo in albaabka uu furmo. Subaxdii xigtay, Dog iyo Rey ayaa mar kale soo degay, waxayna markaan u yimaadeen si ay sawiro ugu qaadaan Kaya. Kadibna waxay jiiteen Tess. Iyadoo ogaatay in saaxiibteed ay tahay qofka xiga, Kaya waxay isku dayaysaa inay dagaalanto, laakiin wax faa'iida ma lahan, sababtoo ah Rey aad buu u xoog badan yahay, wuxuuna ugu hanjabay inuu dili doono haddii ay isdejin weyso. Maalintii oo dhan Dog wuxuu baaraya Tessa, sida tattooskeeda, nooca dhiiggeeda iyo xogaha muhiimka ah. Dhanka kale, Kaya waxay sii waday shaqada albaabka ilaa ay ugu dambeyntii ku guulaysatay inay furto. Way baxsan kartay islamarkiiba, laakiin markay aragtay Dog oo diyaarinaya miiska qaliinka ee kumeelgaarka ah, waxay ogaatay in loogu talagalay saaxiibteed. Habeenkii, Rey iyo Dog waxay Tessa u diyaariyeen qaliin. Waxay ku xireen miiska, waxayna isticmaaleen qiyaas yar oo daawada suuxinta ah si ay u dejiso xaaladeed. Dhanka kale, Kaya waxay si dhuumashaha ku gashay qolka darawalka, waxayna qabatay raadiyaha, iyadoo si quusa isugu dayaysay inay la xiriirtay ilaalada xeebta, laakiin cidna uma soo jawaabin. Markii Rey uu soo laabtayna, waxay ku qasbanaatay inay dhuumato. Waxay gashay qolka matoorka, waxayna heshay qol yar oo ay ku jiraan qalabyo kala duwan. Iyadoo fiirinaysa hubka kala duwan, waxay ogaatay in mindida iyo faaska aysan waxba taraynin, laakiin harbuunka meel fog ayuu wax ka toogan karaa. Markii Dog uu ku dhawaa inuu bilaabo qaliinka, Kaya ayaa ku orday sagxadda si ay u joojiso saaxiibteedna ay u badbaadiso. Waxay ugu hanjabtay odaygii inay falaart ku dhufo doonto haddii talaab kale uu qaado. Waa cabsi ama muujin, sababtoo wuxuu u malaynaya in Kaya aysan awood u lahayn inay disho isaga. Iyadoo argagaxsan oo gadaal gadaal u socota ayay ku kuftay albaabka dhulka hoostiisa ahaa, taasoo keentay in falaarta si kamaha ee Dog uga dhacda caloosha. Iyadoo u malaynaysa inuu daciif yahay oo uu dhaawacmay, ayay bilowday in Tess ay ka furto xargaha, laakiin Dog ayaa ku dhagay oo isku dayay inuu ceejiyo. Kaya way dhiman gaartay, laakiin Tess ayaa mindi qoorta kaga mudday odaygii, weliba marar badan. Dhowr daqiiqo kadib, Rey ayaa yimid sagxadda kore, wuxuuna arkay Dog oo dhiigbaxaya oo si tartiib tartiiba u dhimanaya. Isagoo si dhaqsa u fikiray, Rey ayaa duleeliyey doonta badbaadada si gabdhaha aysan u isticmaalin, isagoo qaatay toosh. Wuxuu baaray doonta, isagoo xaqiiqsaday inay baxsadeen. Wuxuu fiiriyey biyaha mugdiga ah, wuxuuna arkay labadii gabdhood oo kusii wajahan doonta kale. Wuxuu shiday nalalka doonta si uu uga daba baxo, kadibna uu u dilo labadoodaba, laakiin qorshihiisa waxaa galay hakad, sababtoo ah ka hor intaysan bixin, Kaya waxay jartay dhammaan fiilooyinka doonta, waxayna demisay matoorkii. Kaya waxay ogaatay inay haystaan waqti yar ay ku baxsadaan. Doonta weli way ka fog tahay, Teesna way dhaawacan tahay oo waxay ku dhibaatoonaysay dabaasha. Si tartiiba ayay u socdeen, mawjadaha xoogan ayaana jirkooda daciifiyey, taasoo yareynaysa fursadooda badbaadada. Markaas Tees waxay aqbashay in labadoodaba ay dhiman karaan, waxayna ka baryaysaa saaxiibteed inay keligeed baxsato. Waxay hubtaa in mid ka mid ah oo keliya uu noolaan karo, Kaya ayaana fursaddaani ka faa'iidaysan karta. Kaya waxay ka tegaysaa saaxiibteed iyadoo ka codsanaysa inaysan welwelin. Ugu dambeyntii waxay gaartay doontii kale ee odayga uu iska lahaa. Iyadoo aan hubin in qof kale uu saaran yahay, waxay dhegaysatay cod kasta. Markii ay xaqiijisay in doonta ay maran tahay, waxay u orday qolka darawalka, waxayna bilowday inay riixda badhan kasta. Matoorada ma shidmin, furaha doontana way waasay, sidaas darteed waa inay isticmaashaa gacanka. Waxay dirtay wicitaan deg deg ah. Nasiib wanaag, ilaalada xeebta ayaa kasoo jawaabay wicitaanka. Qof kala hadlaaya ayaa doonaya inuu caawiyo, laakiin wuxuu u sheegayaa inaysan heli karin locationkooda iyadoo aysan jirin nidaamka hagitaanka locationka. Intii lagu jiray wicitaanka, qof kala hadlaya wuxuu u sheegayaa in doon walba ay leedahay qalab yar oo jaale ah oo u eg raadiya oo kale. Intii ay qalabkaas raadinaysay, Kaya waxay heshay laptop shidan, waxayna ogaatay in dadkan ay ka ganacsadaan bani'aadamka oo ay iibiyaan qof kasta ay soo afduubtaan addoonsi ahaan ama xubnaha in lagala baxo. Dadka soo galootiga, carruurta, haweenka, dhammaantood waa badeeco loogu talagalay iibsadayaasha taajiriinta ah. Raadin dheer kadib, waxay heshay bistoolada baaqa iyo qalabkii ay raadinaysay, laakiin ma taqaano sida loo shido, balse tilmaamaha ayaa u sheegaya in loogu talagalay in lagu Tuur biyaha. Iyadoo u socota sagxadda, gabadhan waxay maqashay dhawaaqi qariib ah, waxayna ogaatay inaysan keligeed saarnayn doonta. Dhawaaqyadu way sii kordhayeen, mana isku dayi karta inay qalabka digniinta ku tuurto biyaha, inkastoo dhowr tilaabo oo keliya ay u jiraan biyaha. Iyadoo dib u laabanaysa oo dhuumanaysa, waxay maqashay codka Rey oo sidoo kale soo gaaray doonta. Hadafkiisa wuu cad yahay, keliya waa inuu qabtay iyada, kadibna uu dilo, maadaama ay tahay markhaatiga keliya ee og dembiyadiisa. Isagoo si tartiib tartiiba oo taxadar leh u socda, Rey wuxuu baarayaa qol kasta, laakiin ma helin. Kadibna wuxuu ka soo baxay dabaqa kore. Waqtigaas Kaya waxay kasoo guurguuratay qol yar oo ku qarsoon dabaqa kore ee doonta. Waxay u dhaqaaqday dhanka sagxadda, laakiin wax yar ka hor intaysan gaarin waxay ogaatay in Rey uu gadaasheeda taagan yahay, isagoo diyaar u ah inuu soo weeraro. Isla markii ay soo jeesatay, Rey wuxuu mindi ka geliyey caloosha Kaya. Wuxuu daawanayay Kaya oo dhiigbaxaysa, iyadoo xitaa ku dhibaatoonaysa inay neefsato. Waxay u soo kacday si tartiib tartiiba, iyadoo taabanaysa wejigiisa. Intii Rey uu isku diyaarinaya inuu mar kale mindida ku dhaawaco, Kaya ayaa isticmaashay bistooladii bulerka ahayd, waxayna si fiican ula haleeshay Rey afkiisa, taasoo sababtay inuu xanuun la qayliyo ilaa ugu dambeyntii uu u dhintay. Hadafkeeda isma bedelin, weli waxay u baahan tahay inay qalabkan ku tuurto biyaha, laakiin way daciiftay oo isla markii ayay miir beeshay. Markii ay soo kacday dhowr saacadood kadib, waxay isticmaashay xooggeeda oo dhan, kadib qalabkii ayay ku tuurtay biyaha, balse nasiib daro qalabkii wuxuu ku dhacay doonta geeskeeda, waxaana u dhinnaa wax yar si uu ugu dhaco biyaha. Malahan awood kale ee ku guurguurato, waxay ogaatay inay halkaa ku dhiman doonto. Mar kale ayayna miir beeshay. Nasiib wanaag, dabaylaha habeenkii jiray ayaa sababay in qalabka uu ku dhaco biyaha. Subaxdii xigtay, ilaalada xeebta ayaa yimid goobta. Kayana waxay ku guulaystay inay u sheegto dambiilayaasha iyo wax kasta oo dhacay. Wax yar kadibna diyaarad helikabtar ayaa timid si ay u hubisay inay jiraan badbaadayaal kale. Intii lagu jiray xaaladan, wadnaha Kaya ayaa istaagay dhowr daqiiqo, laakiin dhakhtarka wuxuu isku dayay intii karaankiisa ah. Wadnihii Kaya ayaana shaqeeyeen mar kale. Dhanka kale, koox samatabixiyaala ayaa heleen Tess oo iyadana badbaaday. Si nabad ah ayaana loogu soo dejiyey xeebta, halkaas oo ambalaas ay weheliyaan Kaya aabaheed iyo walaalkeed ka yar ay ku sugayaan, kuwaas oo maqlay musiibadan. Ka hor inta aan la geen isbitaalka, labadan gabdhood way isfiiriyeen, iyagoo dareem inay doqonnimo sameeyeen. Waxay ku bilaabatay dalxiis xiise leh, kaasoo isku bedelay musiibo naxdin leh oo ay ku sigteen inay ku waayaan noloshooda. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa ku mahadsantaha daawashadaada. Fadlan muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar. Waa inoo iyo filimka xiga iyo mid xiise badan.